Saldanadii Iifaat waxay ahayd boqortooyo ay lahaayeen qabiilka Ciise oo ka talin jirtay Geeska Afrika qarniyadii dhexe. Waxay xarunteedu ahayd magaalooyinka qadiimiga ah ee Saylacda Somaliland iyo Shawada Itoobiya.
Dowladdii waxay ahayd dowladdii Ifaadka la odhan jiray, Ifaat, oo iyadu ilaa Shawa, dhulkan iminka Addis Ababa, dhulkan aad arkaysiin oo dhan dowladdii xukumi jirtay, ilaa Saylac ee dowladdaas xukumi jirtay.
Boqortooyada qabiilka Ciise ee Ifaad markii ugu horreysay ay soo ifbaxday waxay ahayd qarnigii 13aad, sanadkii 1285kii milaadiga ahaa.
Xilligaas oo ay ku beegnayd markii Cismaan Ardagol uu isna aas-aasay dowladdii Cismaaniyiinta. Sida uu qorayo taariikhyahanka Alamon Meri, boqortooyada Iifaat waxa ay ka talin jirtay dhul baaxad weyn oo maanta ka kala tirsan saddex waddan oo kala ah:
1, bariga Itoobiya ilaa Addis Ababa. 2, Somaliland marka laga soo bilaabo Berbera ilaa galbeedka oo dhan.
3, iyo gebi ahaanba dhulka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxa uu taariikhdaasi ay sheegaysaa nin Sabrudiin la odhan jiray oo Ifat ka talin jiray. Ifat taarikhyahanada hore waxay ku sheegaan inay ahayd wadankan hadda Jabuuti la yidhaahdo iyo Zaylac iyo intaas iyo dhan oo laisku daro, muslimiintii Soomaalida iyo dadkii degi jiray baa gobolka Ifat baa loo yaqaanay.
Boqortooyadii qabiilka Ciise ee Ifaad waxay u dulqaadan kari weyday dhibaatooyinka foosha xumaa ee isdaba joogga ahaa ee boqortooyadii Xabashidu qarniyadii dhexe ay ku haysay dadka muslimiinta ah.
Dowladdii kiristanka ahayd ee Etoobiya, Amxaarada, ee boqortooyadii ayaa markaa dee iyadu goor kasti dagaal ku haysay ummadda. Kolla dee dadka islaamka waa lasoo riixi jiray, kolla way riixi jireen.
Haddaba qabiilka Ciise oo lagu yaqaano reer guuraa dagaalyahano ah oo aad u dhiiranaan badan ayuu boqorkii Iifaat waxa uu ka dhex xushay qabiilka Ciise iyo qabaa'ilkii kale xilligaa la noolaaba 15,000 oo fardooley ah iyo 20,000 oo ciidanka lugta ah, kuwaas oo ku gaashaaman gamunno iyo warmo. Wuxuuna isku diyaariyey boqorkii Iifaat guluf iyo dagaal. Buugga la yidhaahdo Disco oo ka mid ah kutubta ugu qadiimisan ee ka warrama taariikhda Xabashidu waxa uu qorayaa buuggaasi Sacadiini inuu guluf dagaal ku soo qaaday boqorkii la odhan jiray Amda Tayon ama Andar Tayon oo ka telin jiray Itoobiya qarnigii 14aad intii u dhaxaysay 1314kii ilaa iyo 1344kii.
Boqortooyadaas waxaa jebiyey oo saaxadda ka saaray boqortooyadii Ciisaha ee Ifaad.
Buuggaasi waxa uu sheegayaa nin Sabrudiin la odhan jiray oo Ifat ka talin jiray. Ifaadka ninkaasoo ka talin jiray oo ah ninkii jebiyey Amda Sayon boqortooyadiisii.
Geesiyada halgamayee wadnahoodu galowdiyo gabashada aqoonow, inaad gacan sarraysaan gar Ilaahay weeyaan. Guubaabe hees baan idinku dhiiri gelinaye, geediga horowada. Godobi meel yeelataya boqortooyadii Ciisaha gaaladu waxay u qaadeen cadaawad qaangaadhay oo guun ah oo ka dhalatay jabkii ay Iifaat u geysatay boqortooyadii Xabashida. Boqortooyadii Kiristaanku muddo dheer kadib dib ayay isku soo abaabuleen iyaga oo Amxaaradu gacan ka helaya gaaladii reer Yurub, waxayna soo weerareen boqortooyadii Iifaat.
Sacadiini iyo ciidamadii Xabashidu markay fooda isdareen waxaa dhex maray dagaal aad u qadhaadh oo maalmo badan socday oo la isku riiqmay. Ugu dambayntii waxaa la jebiyey ciidamadii Ifaad iyo geesigii magaca weyn iyo milgaha lahaa ee Sacadiini.
Intaasi marka ay dhacday kadib, boqor Sacadiini waxa uu xaafaddiisii iyo carruurtiisii 10ka ahaydba u qaxiyey dalka Yeman. Boqorku isagu ma baxsanin, dhul shisheeyana uma boqoolin, balse boqorku jilibdhiggiisii iyo isbadbaadintiisii wuxuu degay jasiirad badda ku taalla, halkaas oo lagu go'doomiyey, markii dambena uu ku geeriyooday. Maanta jasiiraddaasi waxaa loo yaqaanaa Sacadiini, waana loo dalxiis tagaa.
Siduu eebbaheen aayadaha ku wuri, inkastoo nafluhu ka aguugayo adduunyada cidnaba lagu oolinayn, hadba urugiya ciil geeridii albaab irid kugu furtaa umal kugu rido kaa oohisee. Boqorkii Ifaad ifka markuu ka tegay sannado dhowr ah kadib, waxaa boqortooyadii dib u soo nooleeyey wiilkii weynaa ee la odhan jiray Sabri Sacadiini, laguna naanaysi jiray Sacadiinigii labaad.
Sanadku markuu ahaa 1386kii miilaadiga ayaa dhulkii Iifaata waxaa la wareegay Sabri Sacadiini. Sanadku markuu ahaa 1418kiina waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay boqortooyadii Adal.
Taariikh cuyubanoo ciddii lahayd iyo caynaankeeda aan la aqoon miyaan cimrigeenna ku jiraynaa Soomaaliyey? Ma Ciise cawo dhalad ahoo qabiilada caara dheer?
Ciise waa Ciise oo nina caara ma dheera, qabiilna caara ma dheera.
Oo haddaama taariikh aanu Ciise lahaynbaa maanta loo cumaamadayaa.
Taariikh culus iyo caadada dadkeeniyo wuxuu Ciise ahaan jiray unbaa caalamka loo caddaynayaa.
Waa hadal caqliga gala amba la isku celiyee, waxse aan gocanayaa weli boqortooye cimri weyn buu Ciise lahaa, ma caddaymaa loo hayaa?
Sidii daruurtii cirkoo kale caddaymo isdaba yaal ayaan caawa kuu hayaaye, car car ma beenin kartaa?
Wixii raagaara kuma samee rax ka soo sii hadday runtaa tahay, bal soo daa caddaymaha caqligal hadday yihiin ku canaadi maaye.
Caddaynta koowaad, maxaa isku beegay amba isku aadiyey?
Markii ugu horreysay ee la maqlo magaca Soomaali amaba la barto inay dadku Soomaali yihiin waxay ahayd qarnigii 13aad markii ay dhismaysay boqortooyadii Ifaad. Waa kan Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis oo ka hadlaya.
In magaca Soomaali markii ugu horreysoo la maqlay inay ahayd qarnigii 13aad. Waxaa mar dhow la helay qoraallo Carbeed oo muujinaya magaca Soomaali in la isticmaalay qarnigii 13aad.
Markii labaad ee haddana la maqlo magaca Soomaali waxay ahayd qarnigii 14aad markii la jebiyey boqortooyadii Iifaat, sida ay aaminsan yihiin culammada taariikhda ee antropolojigu.
Dadka darsa cilmiga anthropology iyo taariikhdu waxay qabeen mar boqor Etoobiya ka talin jiray Soomaalidu intay la dirirtay uu ka adkaaday, yaa Axmed Gurey hortii wey, uu yidhi suugaan u alifay uu ku sheegay, uu leeyahay sida Soomaali aan kaga adkaanay ama uga adkaadeen idinkaga adkaanaynaa, kuwo kale isoo u digaya kuwaa Soomaalida ah saan uga adkaanay ayaan idinkaga adkaanaynaa. Marka 100 sano horteed ayay tahay marka ugu horreysa oo la maqlo lagana maqlay boqorkaas Etoobiya ka talin jiray.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudani waxay tahay, maxaa isku xidhay dhismihii iyo dhicitaankii boqortooyada Ifaad iyo in la maqlo magaca Soomaali?
Dabcan arrintaasi waxay caddayn u tahay amaba ay muujinaysaa boqortooyadaasi in ay Soomaalidu lahayd, islamarkaana jiritaankeeda lagu bartay magaca Soomaalida.
Haddaba intii ka horreysay qarnigii 13aad iyo boqortooyadii Ifaadba muxuu ahaan jiray magacii Soomaali loo yaqaanay amaba loogu yeedhi jiray? Waa kan mar kale Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis oo ka hadlaya.
Waxaa la oran jiray magacyo badan Soomaalida, sida Berberiyiin, Berberi iyo wixii la mid ah.
Haddaan Ciise jirin Soomaalida lama ciseeyeen. Soomaalidu iyadoo bahdilan oo Berber loo yaqaan, kuwii boodhka ka afuufay iyo raggii caalamka baray magaca Soomaalida waa marag madoone, sow boqortooyadii Ciise ma ahayn?
Soomaali ma qarinaa taariikhdeenna duuga mise waxaynu murtiyo maansaba ku muujinaa magaceenna guunka?
Caddaynta labaad, magaca iyo ereyga Ifad.
Waa maxay macnaha magaca Iifaad?
Carabta iyo Ingiriisku magaca Ifaad waxay ku macneeyeen iftiin ama nuur. Haddaba Ifaad af qalaad ma aha ee waa magac Soomaali ah oo ka kooban laba erey oo kale ah:
If oo micnihiisu yahay ilays ama nuur, iyo aad oo macnaheedu yahay aaditaan ama u dhaqaaqid. Marka la isku daro if iyo aadna waxa ay noqonaysaa boqortooyadii xagga ifka aaday ama dhanka ilayska u dhaqaaqday ee aaday xagga nalka iyo nuurka.
Ifaad waa iftiinkiiyo nuurkii noo baxaayiyo hir weeyaan.
Iftiinkiyo nuurkii noo baxayo hirwoyha cawaya ubixii udgoonaaye hirwoyha hirwoyheye.
Taasina waa caddayn labaad oo ka muuqata magaca boqortooyadaasi in ay Soomaalidu lahaan jirtay.
Caddaynta saddexaad, astaanta iyo loogada Ifad.
Qaab dhismeedkii astaanta boqortooyadii Ifaad waxay ahayd laba gacmood oo haysta laba golxad oo dhexdoodana la dhigay waran iyo gaashaan. Sidaas ayuu ahaan jiray muuqaalka loogadii astaanta uu ahaan jiray boqortooyadii Ifaad.
Haddaba ruuxii garaad lihi ama wuu garaabaa ama wuu garqaataaye, Soomaaliyoo idil yaa dhaqan u lahaan jiray golxad, gaashaan iyo waran oo maantana lagu yaqaan?
Jawaab aan ku siiyo qorrax kulul sideedii shaaca aan ka qaade, waxa maanta lagu yaqaano dhaqan u lahaan jiray qabiilka Ciise weeyaan.
Dhaqan soo jiro lagu dhaanta.
Damaaca oo aan dhulkaba la dhigin dhaqan ma uu lahayn.
Loogada ama astaanta qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti uu maanta isticmaalo waa tii boqortooyadii Iifaat oo aan biyo ismarin. Waxa keliya oo lagu kordhiyey waa xidigta kor saaran waranka iyo hareeraha oo laga raaciyey laba laamood oo caleemo qoyan leh. Taasina waxa ay caddayn saddexaad u tahay in ay Iifaat ahayd boqortooyo Ciise.
Soomaaliyay libindiid ma noqonnaa, taariikhdana ma aasna, mise runtu waa shay jiree Ifaad waa ilays aan la qarin karin iyo araggii waddankiiyo iftiinkii dhulka hooyo irida u furay.
Soomaaliyay libindiid ma noqonnaa, taariikhdana ma aasnaa, mise runtu waa shay jiree Iifaat waa ilays aan la qarin karin iyo araggii waddankiiyo iftiinkii dhulka hooye iridda u furay.
Araggii waddankay, iftiinkii dhulka hooyiyo, quruxdii Afrika iliya cawrila'aw.
Caddaynta afraad, calanka iyo boqortooyadii Ifad.
Calankii boqortooyadii Ifaad waxa uu ahaa saddexda midab ee calanka Jabuuti maanta uu yahay. Weliba saddexda midab qaabka ay isugu xigaan waa sidii uu u samaysnaan jiray calankii Ifaad.
Dowladda Jabuuti waxa keliya ee ay ka beddeshay waa loogadii Iifaat ee dhex taallay midabka cad oo halkeedii lagu beddelay xidigta cas oo u taagan shantii Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo wax laga beddelay midabka cad oo markii hore dharar ahaan la sinaan jiray midabada kale. Calanka Jabuuti midabka cad waa la soo yareeyey oo labadii midab ee kale uu ka gaaban yahay.
Haddaba waxaynu odhan karnaa calanka dowladda Jabuuti ay haysato waa calankii boqortooyadii Ciise ee Iifaat.
Sidoo kale waxaynu dhihi karnaa calankani waa ka ugu faca weyn calamada Soomaalida oo dhan, islamarkaana wuxuu kow ama laba ka noqonayaa calamada ugu qadiimisan Afrika.
Si kale haddaan u dhahana waa guud ahaan Afrikaan ugu mudnayn.
Afrikaan ugu mudnayn, sharaf iyo milkiyo magac baan lahayn.
Caddaynta shanaad, Adal iyo Axmed Gurey.
Sabri Sacadiini boqortooyadii Ifaad ee uu ka dhaxlay aabihii waxa uu ku sameeyey isbeddel ballaadhan.
Ugu horraynba waxa uu beddelay magacii Iifaat, wuxuuna ku beddelay magaca Adal.
Sidoo kale waxa uu ka beddelay calankii, wuxuuna uu sameeyey calan cusub oo laba midab ka kooban, caddaan iyo casaan, labada cidhifna ay kaga jirto bil dhalatay oo midab guduudan leh. Bartanka calanka waxaa la geliyey calanka Turkiga oo bilaa xidig un ah. Sabri Sacadiini wuxuu isbeddel ku sameeyey habxukunkii boqortooyada, wuxuuna maamulkii ka soo qaybgeliyey Soomaali oo dhan iyo nin kasta oo ahaan hogaamineed leh, gaar ahaan qabiilkii Gurgure oo ay gacansaar gaar ah lahaayeen qabiilka Ciise.
Taasina waxay noqotay sababtii u sahashay Axmed Gurey in uu si fudud u noqdo hogaamiyayaashii ugu cadcaddaa ee boqortooyadii Adal. Dadka maanta ku doodaya boqortooyadaasi Carab ayaa lahaan jirtay, kuwaasi waxaan leenahay hadday Carabi lahaan jirtay muxuu Axmed Gurey ugu biiray?
Caddaynta lixaad, Soo noqnoqoshadii iyo reer Diini.
Allah u naxariistay Sacad Diini carruurtiisa waxa ugu weynaa Sabri Sacad Diini. Markii uu soo rogaal celiyey ee Yeman uu ka soo ambabaxay isagoo wata ciidamo badan, wuxuu ka soo degay xeebta Siyaaro oo 30 mayl dhanka bari ka xigta magaalada Berbera. Gulufkii dagaalkii uu boqortooyadii Amxaarada ku qaadayna wuu ku guulaystay. Dhacdadan waxaa qoray Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa la yidhaahdo Kitaabulghumri biabnaa'i alcumri.
Haddaba dadka ku doodaya boqortooyadu Carab ayay ahayd, waxaan mar labaad su'aalaynaa: nin Carab ahi inta uu xeebta Siyaare ka soo dego Saylac ma qabsan karaa? Jawaabtu waa dhankaagee. Su'aal kalese waxay tahay, reer Diini maxay ugu soo noqnoqonayeen Saylac?
Oo soo noqnoqoshada ha ka moodin nacasnimo, waayo waa dhulkoodii. Caddayn kale aan ku siiyo jihada bariga ee magaalada Saylac waxaa ku taalla tuulo loogu magac daray inantii Ina Diini. Waa kan maayirkii hore ee magaalada Saylac.
Waa badda, waa gacan gacankayna calaamad beeleed oo ina Diini hore.
Oo waa gabadh.
Waa gabadh.
Taasina waa caddaynta lixaad inay reer Diini ahaayeen qabiilka Ciise.
Afrikaan ugu mudnayn, sharaf iyo milkiyo magac baan lahayn.
Caddaynta toddobaad: maxaa Carabta loo laayay amba qudha looga gooyey?
Sanadku markuu ahaa 1538-kii, waxaa magaalada Saylac lagu dilay amiirkii ama maayirkii maamulayay magaalada Saylac iyo karaanigiisii, waxaana dilay afar nin oo ka soo jeeda qabiilka Mehrida ee Yamaniyiinta ah. Markii ay dilka fuliyeen kadibna way baxsadeen. Ujeedkooduna waxa uu ahaa in ay la wareegaan magaalada Saylac sidii ay horeba ula wareegeen jasiiraddii Soomaalidu lahayd ee Suqatra oo kale.
Waxaa warkii la gaadhsiiyey Imaam Axmed Ibraahim Kaasaali oo Axmed Gurey loo yaqaanay. Waxaanu la soo baxay kumanaan askar ah iyo 400 oo fardoolay ah, wuxuuna si deg deg ah u yimid magaalada Saylac. Nimankii dilka geystay markii la waayey, talow muxuu sameeyey?
Axmed Gurey waxa uu tallaabo ka qaaday mehridii degganayd magaalada Saylac oo dhammaantood waxa uu ku ururiyey gurigan oo xilligaasi ahaa xabsiga magaalada Saylac. Tijaartii qabiilka mehridana xoolihii oo dhan ayuu ka qaaday, iyagana sidoo kale waxa uu dhigay xabsiga magaalada Saylac. Wuxuuna dilay laba nin isaga oo ugu aaraya labadii nin ee ay dileen. Markii dambena waxa uu ku xukumay in ay ka guuraan magaalada Saylac.
Dhacdadan waxay ku qoran tahay kitaabka Taariikhu Shaxar wa Akhbaaru Lqarni Alcaashir ee uu qoray taariikhyahanka Maxamed binu Camar Albaafaqiih.
Haddaba boqortooyadaasi hadday Carabi lahayd, muxuu Axmed Gurey u laayay Carabta?
Afrikaan ugu mudnayn, sharaf iyo milkiyo magac baan lahayn.
Taasina waa caddayntii ugu dambaysay oo caddaynaysa labadii boqortooyo ee Ifaat iyo Adal in ay lahaan jireen Soomaalidu. Inkastoo Soomaali badani ay ka qayb qaateen dhismihii, difaacii iyo jiritaankii labadaasi boqortooyo, haddii aan hoos u degana waxa gaar u lahaan jiray qabiilka Ciise.
Taariikh fog iyo mid dhow toonna lama hayo qabiilka Ciise oo qabiil Soomaaliyeed ay is haystaan ama dagaal dhex maray.
Qabiilka Ciise cadowgiisu mar walba waa cid aan Soomaali ahayn.
Ciisena ma kala jeclo qabiilada Soomaalida oo wuxuu hore u yidhi: ninka go'an wax gaadhay ee dadka gooni uga baxaa isagay ku godan tahay, Soomaali gebigeed way noo gudboon tahay.
Waayo gacal iyo xigtaan nahay, xidid iyo gob baan nahay, gacmo wada jiraan nahay, ummad geeri mooye kala qarnin geedoo isku guriya baan nahay.
Ninka gocan wax gaaree dadka gooni uga baxa isagay ku godate, Soomaali gabigeed way noo gudboon tahay.
Gacal iyo xigtaanahay,
Xidid iyo gaabbaanahay, gacmo wada jiraanahay.
Ummad geeri mooye kala qarinigeedo isku guriya baanahay.
Soomaali, Soomaali, Soomaali gebigeed way noo gudboon tahay.
Sidaa darteed baan qayrkay ugu faanaya labadii boqortooyo ee sare u qaaday sumcaddii Soomaalida.
Sidaa darteed baan anna qayrkay ugu faanayaa labadii boqortooyo ee sare u qaaday sumcaddii Soomaalida.
Waa siraadkii iyo nuurkii Rabbigeenna siiyow sama noogu waar.
Iyo nuurkii Rabbigeena siiyo sama noogu waar.
Waana arrin aan u simannahay Soomaaliyey, oo waa cisi iyo sharaf aan ugu faani karno caalamka oo idil.
Oo waa cis iyo sharaf aan ugu faani karno caalamka oo idil.
Afrikaan ugu mudnayn sharaf iyo milkiyo magac baan lahayn, muraaya la daawadiyo muuqaal muuqaal muuqaalakaan lahayn, muuqaal muuqaal muuqaal.